Fiican ma guuleysanaysa. Marka ana waxaan kula talin lahaa dadkan hadda cusub iyo kuwa hore u joogaba inay ka fikiraan teamka circleka ah ay haystaan, advisors ha ahaadaan, agaasimayaal ha ahaadaan, waxay rabaan ahaadaan, qabiil ay ku keenin dadkaasay tahay laga fikiro. Ilaahayow may shan isku qabiil ahaadaan hadday yihiin shan productive ah. That's it. Marka ani waa ka baxay samawada, waa kuu soo celiyay
Waa Cabdiraxmaan, one second, gaas aan ka hormaray niyo horta hal arina ani aan arkay, Soola iyo Cabdiraxmaan iyo Seynab iyo way arkeen. Wallaahi waa soomanahay, waxaa arkay wasiir, taas dagaalkana ma aha dadka localka ah iyo qurba joogta ma aha, laakiin waxaa arkay ani wasiir hataa aan garanaynin sida cuntada loo cuno, ma fahmaysaa, oo yacni high position hayo oo tableka miiska lagu fadhiyo markii la keeno, maxaa la dhihi jiro, cuntadii oo cadaankana waxaa waaye wasaqiin waaye, moogta waa ha iska qoslaan, laakiin wax ka xam badan ma laha, yacni wejiga madaxa saanay dhihi, moogta derbiyaday fiirinayaan oo inuu yacni malaygii iyo wixii inuu gacanta la galo oo wixii siduu u raamsanayo yacni ma fahmaysaa protocolka. Marka qofka pointigayga ani waxaa waaye, I know labadaas dhammaan dadka la magacaabo oo dhan waa dad capable ah, aqoon leh, siyaasadda gudaha fahansan, si fiican u shaqeynaya, laakiin arrimaha dibadda camal ani hadda angalka aan ka imaanayay waa runta Zaynab iyo Sacdiye siday sheegeenbo, waa policy, yacni inay sameeyaan ay jaangooyaan siyaasaddii wixii laakiin waxaa kaleeto jiro yacni back channels, markii shirarka waaweyn la iskugu imaado ama UN-ta ama shirarka caalamiga ah, shukaansiyaa jiro qofka inuu, maxaa la dhihi jira, galgal uu leeyahay. Daasna waxay ka imaadaa charismaticnimada, luuqadda sidaa u taqaanid, sidaa dynamic u tahay, sidaa culturada u taqaanid, dadka sida loola kaftamo, si yacni qof luuqadina yacni aad u yaqaano oo kala fahmi karo, maxaa la dhihi, for example oo kale hadda qofka Maraykanka ah iyo qofka Scandinavianka ah waxyaalo badan oo ayna isku dhaqan ahaynaa jiro, oo even hataa ama labis haddee noqoto ama sheeko haddee noqoto ama kaftan haddee noqoto, qof marka more yacni international ah oo fahansan. Daas marka waxay caawinaysaa maadaama annaka aanan strong institution aan haysanin, qof oo muuqanayo, yacni maxaa la dhihi jiray, Siinaba camal hadda meelo badanaa isku aragnay, inaa xasuusato ma aqaano shirkii Somali International Studies Lillehammer ka dhacay, adi hataa paperaa kulaheeda umaleynaa, maxaa la dhihi jiray, inaa xasuusato ma aqaano. Yeah. Marka meelaha waaweyn marka la iskugu imaado qofka inuu moo marka daas angalkaasaan ka imaanayay, laakiin Fiqi 100% waa siyaasi tamar galay, dhabar adag leh, dalkan u soo shaqeeyey, capacity kala duwan yacni ku shaqeeyey. Midda kaleeto even hataa asxaabtiisa hataa dad oo capable, I know. Laakiin shakhsi ahaan anoona fiirinaynin, qabiilna fiirinaynin, political affiliationna fiirinaynin, maskaxdeeda waxay istusiyee dad oo yacni more active. Hadda caynta camal aan soo qaaday, moogtahay, oo maxaa la dhihi jiray, westig wax ku bartay, aad wax u fahansan, angalkaasaan ka imaanaya. Laakiin Sacdihii sidaa sheegtay, waxyaalo badanaa la fiirinaya oo qofki maadaama ay kursi siyaasadeed uu yahay. Marka waan kugu raacsanaa, daasa waa sax waay, waana aaminsan horta markii la dhaho Sambaloolshe dadka la magacaabayo dhan waa right position in Sambaloolshe la siiyey. Waa aaminsana 100%, nin oo munaafiqnimo iyo wax la leexleexdana aana ahayn, go'aanadiisana ay adag yihiin. Marka waa soo mureejiye, waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaanow, one second, yeah.
Waa mahadsantahay
Haye
One second.
Cabdullaahi.
haye haye Sola.
Zainabey, Abay Makaboba, 10 second. I think Cabdullaahi wuxuu ka wada reer Hobyo malaaya gacanta ku cuna. Saasaan ani aan ka dareemay inuu ka wado.
Wane madaxa
Marka waa ka isig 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 isig
jambalka jooji, jambalka jooji, professor.
isig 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 meesha aan qurxine.
Wasiirkaas waa raadinaynaa wasiirkaas.
Ha, marka horta waxaan kuu sheegayaa haddii qaado iyo fargeeto iyo five star hotel iyo diyaarado la raaco iyo 74 wadan la taga, ani saacadan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya noqon lahaa.
I think wadamada Carabta waxaan ku jeclahay markii dad madaxa aad raacdid, Carabta waa soo fadhiisanayan, bariiska gacantaa lala gelaa, af Soomaaliya lagu hadla marka international arena dadka loo fasiro everywhere aad tagtid. Ani laakiin mid baan aqaanaa horta, aniga Axmed Fiqi saaxiib baan nahay. Axmed Fiqi capable ma yahay? Absolutely, without any doubt. Axmed Fiqi waa nin diyaarsan oo siyaasi ah oo wax bartay, ka sokowna waa nin wax xallin kara waayo, xalliyo waayo, waxyaalo badan uu xallin karaa. Arrimaha dibaddana waxaan ku raacsanahay, you absolutely right. Zainab iyo Sacdiye intay ka dhawaajiyeen waa runo. Maanta tiimka kugu heeraysan u fiirso, madaxdii adduunka, Ilaahay u naxariisto Saddam Xuseen, Qadaafi, raggii oo dhan oo la qararamsaday maxay dhaheen ma taqaannaa? Ma ogeen waxaan oo dhan. Xataa Hitlerkii weynaa wuxuu yidhi in Yahuud la laayay ma ogeenoo dadka igu heereeraysan unba wax walba ii qarin jireen. Inta badan tiim haddii aad haysatid, waana run. Xasan Cali Khayre fiiri waqtigiisa, he's one of the most wuxuu ahaa effective prime minister oo waddankan soo maru ahaa. Isaga may ka timid naturally? No, kama iman isaga. Team ayuu haystay oo ugu horreeya ninka la yidhaahdo ma taqaannaa yarkan Cabdi Baaruud la yidhaahdo oo kale, iyo team badanay lahaayeen oo wax walba dhisay, tuba sameeyey, wax walba sameeyey. Marka hadda maanta iyadoo 4.5 lagu jiro, Sambalooshe iyo ninkan la yidhaahdo Cali Xoosh iyo ninkan la yidhaahdo Fiqi waxay qabtaan ha lagu fiiriyo. Laakiin the first thing in the morning haddii indhaha aan furo yuu yahay, dee aniga reerkan ka dhashay qof waxa jooga the most useless person. By the way, xildhibaanada qaabka loo soo xusho ma rabaan reer aan lahayn masters degree iyo PhD kuma jiro Soomaali waa leeyahay, laakiin lama rabo. Waxaa la rabaa kaaba qabiilka odayga garka casli qofku wax ka heli lahaa ama uu manipulation ku samayn lahaa. Waayo qof oo masters degree haysto in corrupt laga dhigo oo qurbaha wax ku soo bartay aad bay u adkaanaysaa comparing qof ma aragtay oo waxba aana baranin oo 0.5 lagu keenay. Waana aragnay qaabkay u hadlaan, behaviorkooda. Laakiin idinku hore waxaan ku soo gabagabaynayaa, I think without any doubt pointigu uu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Qadar is absolutely right. I think marka dibadda aaday sidoo kale you're representative of your country, waddankaaga. Laakiin aniga saaxiibkay Fiqi intaan ka arkay meelaha uu tagay, adiga of course kama wada Fiqiya ka wada, waayo waxaan isku soo qabtay Hobyo iyo Malaygi iyo I can't imagine Fiqi oo intuu state banquet loo oo boqorka oo UK u sameeyey, ninka la yidhahdo Charles u sameeyey, oo gacanta la gelayo. I don't think so. Well, anoo kale ma ahan oo maaragtay Muqdisho ku dhashay oo reer magaal isnacay ah ma ahan Fiqi, waana runtii reality. Laakiin aniga waxaan ogahay Fiqi shaqadaas 101% uu qabanaya isaga iyo Cali Xoosh. Waa ka baxay.
Professor, horta shaqo kuu banaanaa jirta, moogta adiga. Waxay ahayd inaad brotokoolka cuntada iyo labiska iyo aad naga bartid nimankan maarsan suudka wata, moogta adiga. Shaqadaas waa dayacdaniyow. Zaynab, ku soco.
Maya, waxaan raba keliya inaan Cabdullaahi horta waa si fiican aan ku xasuustaa laakiin midaan kuu sheega, aniga diaspora, obviously diaspora ahay. At the end of the day waanu arkay dad maaragtay wax ku bartay dibadda diaspora ah, haddana qaabka ay cuntada u cunayaan mata ku qabanayo. Waxay ku xiran tahay tarbiyada guriga ilmaha. Marka hore in la baro horta guriga lagu soo barayay ku xiran tahay. Diaspora ha joogaan ama ha ku dhasheen, gurigay iyo qaabkii loo baro. Imagine ilmaha oo kindergartenka tago oo asiiliga tago, kuwaas meeshaaba lagu baraa, moogtahay. Laakiin kuwa aanan asiilina aadin, waxaa waaye dhibaatadaas way ka jirtaa runtii, oo waa wax u baahan. Laakiin tababari waxaa jiro, moogtahay, always adduunyada kale dhan qofka markii arrimaha dibadda uu ka shaqeynayo oo dibadda aadayo, waxaa jiro seminaries la sii siiyo oo ka hadlaya cultureka waddankaas, waxa inaad samaysid ay tahay, waxa ay tahay inaadan samaynin, do's and don'ts, sida loola hadlo dadka, sida cuntada loo cuno. Xataa cunto cunowga keliya ma aha, laakiin fargeetada iyo qaadada isticmaalaysid iyo taa hor qaadanaysid xataa waxaa u baahan in loo sharxo, because waxaa waaye saddex iyo saddexa inta la soo dhigaa labada dhinac lakala dhigaya. Marka tee marka waxaas waa wax u baahan protocol yaqaano inuu qofka briefing mar walba la siiyo oo ayna la socdaan, loo sheego kursiga uu qofku leeyahay uu fariisanayo, qaabka uu u fariisanayo, dadka sida uu u salaamayo. Nacam, wax la barto waaye. Oo annaga laakiin problemka waxaa waaye Soomaali qof walba wuxuu aaminsan yahay waa dhameeyey wax kaste, maba loo sheegi karo, maba oga inay wax ka maqan yihiin ba. Qofka qof walba wuxuu leeyahay Wax walba anaa aqaano, anaa maaragtay dhameeyey anaa. Marka dhibaatada jirto horta taas waay. Marka waxaan u baahannahay, ama diaspora ha noqdo ama local ha noqdo, in la helo horta dad protocol ah oo iyaga xataa loo soo tababaray arrimaha dibadda iyo qaabka diblomaasiyadda sida loola diilgareeyo, tababar lasoo siiyey, inay joogaan wasaaradda oo qof walba oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo kulli iyo maxaa xataa safiirada. Wallaahi aniga been ma idiin sheegaaye. Habeen casho oo madaxtooyada mar hore ahayd lagu sameeyey oo aan ka qayb galay, dowladdan ma ahayn laakiin ka hore ahayd. Habeen miis waxaan la fadhiistay nin madax soo ahaan jiray for so many years. Ilaahan ku dhaartay, aniga iyo gabar kaloo is ag fadhinay, cunadii afkaan saari waaye, waa cuni waaye. Literally nacam, qaabka uu wuxuu cunayey chickenkii intuu qabsaday oo sidii mukulaal afka la galay bahashii, I almost ilaa matago xira iga dhimana. Marka I'm positively sure ninkaas inuu meelo badan iyo wadamo badan uu tegey, madax badan lasoo kulmay, miisas badan oo waxaas ka soo sameeyey. Marka waxaan ka wadaa dadkeena waxay u baahan yihiin tababar badan oo basicska ah oo Ilaah ku dhaartay. Wallaahi waxaa mooday mukulaal sida maaragtay ama libaax, nacam, carnival wax cunaaya camalaa igu soo dhacay. Almost waa matagi lahaa wallahi. Aniga gabar iyo ag fadhid waa isfiirinay, habeenka casho xataa ma cunay meesha. Marka waxaan ka wadaa waa wax u baahan runtii dadkan in basekaasi laga soo dhiso, dadna lasoo tababaro. Waa mahadsantaa, waa idiin soo bandhigay.
Cabdullaahi, Sacdiyo waxa isu xasuusay suudkaas aan ku daraa habeen anoo oo fadhiyo magaalada Muqdisho meel ka mid ah, anagoo dhalinyaro la kaftamayna, nin saqajana laakiin codka iga duubay oo dhiiqo lugaha ii geliyey. Wuxuu yidhi, "Xildhibaanada Jubbaland sidee lagu gartaa?" Buu yidhi federaalka. Waxaan dhahay xildhibaanada Jubbaland weli waxaan ku dara ogaadeenka waxaa lagu gartaa baan idhi suuday watan 24 hours, winter iyo summer. Bahalkii intay duween meel soo dhigeen, apology saan u wad waqtiga iga dhamaa, taasaan soo xasuusta.
Mar dambe u socdidha marka xaaladaas waa adag tahay. Waaye.
Laakiin qorax joogta u badan soo maaha, Cabdinaasir, groupka arrintaas noo gal.
Ah, Sacdiye, wasiirada la magacaabay dhuux baa igu daray aniga. Wuxuu yihi wasiirka waabsiga, hilfaha iyo wuxuu yihi lagdinta sare. Bal yaa la lagdamaya?
Niyo waa arkay, ma ogtahay, waxaan usoo qabsaday markaan kuwa kuu soo qabsanayay Samoodow mayga waxaa kuu saarnaa Warsan TV, ma ogtahay, iyo wiil yaroo meesha oo la wareysanayo Ask Warsan TV.
Alla dhib badanaa.
Marka waxaan usoo qabsaday inaan dhaho Warsan TV ma nooga warrami kartaa wasiirkan oo hoostiga ah oo loo magacaabay wasiirka waabsiga iyo legdanka ee warka keenaan rabi inaan dhaho, ma ogtahay. Marka waa uu baxay cunugii. Soo dhawo, wasiir.
Maya, hoosuu fadhiyaa, waa soo saaraya hadda kor.
Salaamu calaykum. Qurbo joogta xataa waa aragtay, libis ma yaqaanin, dressman iyo jiib oo suud ahay intay soo gashtaan ee imaadaan. Qorax joogta keliya waxaa loo wax looga sheegaa, waa ogtihiin.
Horta oday Cabdullaahi Roble ma nala joogaa? Cabdullaahi Roble ma nala joogtaa? Adag waa fuura u malaynaya.
Cabdulaahi Rooble wuxuu ayaantan bilaabay sheekadii oday Cabdirasaaq. Xaa la ii wacay inuu uu keenay mogta odayga Cabdirasaaq ah wuxuu dhihi jiray afkaygow yur, mogtahay, maxaa laiga rabaa aniga laiga hadal siinhayaa. Hadda sheeko Cabdirasaaq wuxuu keenay, Cabdulaahi Rooble wuxuu keenay ah xaa laiga rabaa aniga hadda xaan ka dhahaa waxaan.
Ma ugu seexdaa u malaynaya okaadi. Waa dhib malala Ah.
Ah, Cabdiraxmaanow.
Maya, daay hore uu cabaar badan hadlaayo, wuu daalaa umalaynaa, wuu
Niyahu horta waxaan hadda ka imaaday shalayaan, waxaan kusoo laabtay horta Nairobi oo waxaan tagnay xaramkaan tagnay oo waa soo cimraysanay oo 70kii xildhibaanna madaxweynahay la socdeen oo soo codeeyey. Su'aalo badanna way ka timid oo qaabka loo tago oo martay cimrada iyo annaga dee wadaadna ma nihin oo diintan waana looga fiican yahay. Marka in reality dad badanaa meesha joogeen, qof walba niyadiisuu ku tagaa. Horta xaramka marka la tagna qofku wuu isbedelaa, laakiin waxaan arki jiray waayadii heshiisiiyo meesha ugu horreysay aadi jireen Sacuudiga iyagoo baco gacmaha ku wata. Waan xasuustaa waagii Sheekh Shariif xataa bacdan oo Tesco iyo dukaamada Sainsburyga ay wadan jireen. Marka waxaa lagu dhaarin jiray Kacbada lagu dhaarin jiray. Kacbada haddii lagugu dhaariyana adduunyada waaba kuu dhammaatayba, ka soo laabasho male. Laakiin asbuucyaa ka soo wareegayo waddankay ku soo laabanayaan, waxaa arkaysa dadkii la soo dhaariyey maba ahama Kacbadii lagu soo dhaariyey. Marka tan kale oo labiska ah, haddii aan galo cuntada, siday Sacdiye sheegtay, waddanka qof walba xilka uu experience u leeyahay in loo dhiibay ahayd. Aniga meesha aadan ugu fiicnaan lahaa horta, laakiin in reality Ingiriisku wuxuu ku maamahaa gabar, wiilaan ku bedelayaa Sacdiye, ima raba gabdhaha inaan wiil Tuulo waad ka wadi kartaa, laakiin tuulo gabar kama wadi kartid aa la yidhi. Tuulo wiil kama wadi kartid, gabadhay ku fiicneed oo ah you can take a girl from a village, but you cannot take village from the girl. Aniga haddii meel Mudug ka mid ah oo it could be anywhere inta la iga kaxeeyo oo la igeeyo Vancouver ama la igeeyo, maxaa la yidhahda, California, de it doesn't mean ani labiskaygii, qaabkan wax u cuno iyo kabahaygii isma bedelayaan. Hadda meeshan waxay u baahan tahay xataa baarlamaanka haddii la fiiriyo iyo golaha wasiirada, qof u labisay u fiican tahay ay u keenaan ilan xilal hadda oo qulqulka iyo xilka kala wareega iyo xilka cirka ka soo dhacay roobabkaa jiro. Wallaahi hadda dowladda waxay ga maqlaysaa in baarlamaankii waxa fiican lahaa xil la yidhaahdo xilka la taliyaha Hollywoodka ee qaranka, sababtoo ah imagekii waddankeena ma ahan keliya garavati iyo jaaka la gasho sida kuwa oo Jubbaland hadda aan sheegayo kale maaha. Traditionka waxaan arkay safiiro qaarkood in ay gashtaan dharka maryooleyda la yidhaahdo. Anagu waan isku cayna maryooley, laakiin dadkeenii hore qaabkay u labisan jireen maryooley bay ahayd, laba maryay xiran jireen aliindi. Weli hadda markii Baydhabo aan tegay waxaa la iisoo tolay, madaxweyne Lafta Garan wuxuu haddii iisoo siiyey bahal oma tarasha la yidhahdaa, raxweyn tarashay yidhahdaan. Hadda markaan gashto meelahaas noo marayo, dadku waxay dhahaan, "Wow, this is so beautiful, where are you from?" Laakiin haddii garavati aan gashto, teeda kale waxaan arkay dad oo xildhibaano ah, 31 degree ah, baarlamaanka laga soo baxayo, funaanad gaduudan oo garabaatiga korkiisa ay ka soo jeedo oo garabaatiga in lagu soo marjiyo kale ay tahay. Waddanka fadeexay u tahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay idinka siyaasad iyo qabiila ka hadlaysaan. Aniga waddanka waa u welwelsanahay. Waxaan waddankii ku soo batay chicken oo bacrimin lagu soo sameeyo oo Brazil laga keenay, Dubay ukun loo keena, wallaahi moos waxaan loo keenay. Can you imagine, moos ayaa Kenya looga keena? Ka warramaya. Qof walbana wuxuu leeyahay gabadha waxay dhahaysaa, "Abbaay, waa kaa helay, inaan ku date gareeyaan rabaa." Hadday ku dhihi lahayd gabdhaha caadiga adduunka waxay ku dhihi lahaayeen, "Let's go this salad new restaurant, vegetarian, vegan," ay ku dhihi lahayd. 7 saac habeenimo gabdhihii waxay rabaan in la geeyo fried chicken, biitso oo kalorigeeda 15,500 ay tahay. Marka waddankii youthkii wejigeeda hadduu isbedelay oo habeen dhaweedaan ka hadlayay oo ku dhacayo Cushing syndrome, iscadayntii midabkii, maxaa diiday dowladdan inay imaqasho? Aniga qualificationkan haysto waxay tahay Mr Hollywood. Hollywoodkii maahan filme lagu dhigaayo. Waddanka waxaan bari lahaa labiska traditionka ah, dietka, gymka. Anoo cayilan weliga may aragteen nolosha intaay arkayseen? Anoo
Adiga caato isla socotiin miya? Atooro kale isna caataa weeyaan, waa Spike Lee weeyaan.
Ma No, no, ninkaas waa another level. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa qofkii oo hadda dowladda ka dhow xilalkaas, dee xilal ka waalan baaba hadda aan maqlay, ma sheegi kara, dad qaarkood xanaaqaye aan arkay. Laakiin ha la qurxiyo, xataa ha la yidhaahdo la taliyaha ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ee dhaqanka iyo hiddaha. Ma ahan hees hees iyo gabay iyo waxaas iyo waa laga gudbay. Meel hadday aan galdada waxay ku faanayeen qolooyinkan koonfurta ah, annagu nama gaaran, waan ka aqli badannahay. Gabayada iyo heesaha iyo buraanburka iyo adduunku nagama gaaraan. Markaasaa anaa soo galay, waxaan dhahay taariikhdii ugu weyn ee Soomaaliya ka dhacday, gaarigii ugu horreeyey markuu yimaaday waxaa la yimaaday nin Majeerteena, waagii Talyaaniga waaye. Isagoo meel saan usoo maraya, waa sheekada waxay ku timi minay fatuura fiiqtira ninkii fadhaa ma fiyoobay ku timaado waayo. Isagoo luuq oo maaragtay Xamarweyne iyo Shangaani dhexdiisa ka soo baxaayo ayuu biiq uu ku siiyey ninkii odayga ahaa oo meesha maraya. Odaygii bukooradu watay gaarigii ku dhuftay, waa naxay. Talyaanigaa loo geeyey, shilaa dhacay. Adi marka lagu yidhahdo shilaa dhacay, baabuur iyo qof isla socdaan, the first thing adiga qalbigaa ku imaanaya waxay noqonaysaa in baabuurkan qof uu soo dardaray ama dhaawacan yahay. Talyaanigaa loo keenay baabuurkii dacwo ah. Maxaa dhacay? Ninkii Majeerteen wuxuu yidhi, "Ninkan gaarigii maaragtay iga dhaawacay oo damage weyn iga gaarsiiyey." Maxaa dhacay? Luuqaan ka soo baxay. Marka waxaan ka wadaa sheekada, Talyaanigaa dhahay, "Non ho mai visto una cosa del genere." Weligay wuu dhahay, intaasoo sanaan shaqaynaya ma arkin waxaan oo kale uu dhahay. Marka anaga xadaaraddaas dar reer koonfur iyo qadaadweyn iyo waxaastaan dhaha, laakiin maanta buraanbur inaa noogu faantaan iyo gabay iyo waa idinka aqli badannahay iyo mataqaanaa oo weli dadaaba dhahay anaga Soomaali ma nihin. War yaa tahay haddaadan Soomaali ahayn? Dad hadda waxaan ka baqaya, I'm sorry to say, reer Puntland inay mar dhow dhahaan Puntland oo xadunta Soomaaliya dhadar Soomaali ma nihin because of Xasan Sheekh oo dastuur uu kala bedelay iyo waxaas oo kale. Qoladan Somaliland waaba dheheen.
Whoa, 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 slow down, slow down.
Sug.
Ma socoto taa.
Sug, sug, sug.
Ku soco, ku soco.
Sug, sug, adiga ha soo boodin. Yuu ahaa ninkan caddaanka ahna? Hello, how are you, Larry?
Waa Puntland.
War Soomaali
Wow, abagaadhaha naga yareeyo.
war ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Meesha caada naga yareeyo. Ku soco, ku soco.
Maya, Soola, waxaa ku weydiiyey wiilasheena markay xilka qaataan maxay caloosha u daystaan?
Leni ukaad.
Oh, very simple. Waan soo gabgabaynayaa, sug. Waxaan waa shaqadayde. Waxay tahay horta the bad diet. Qofka Soomaaliga gurigiisa fridgekiisa waxaa ku jira hilib, quraacda beeraa la cunaa iyo canjeero, the worst food you can eat. Duhurkii waxaa la cunaa mindi, hilibaa la cunaa. Guri aan hilib yaalin waa lagu qoslaya, ruuxan muxuu gaajo nagu dilay. Habeenkiina waxaa la cunaa, normal people ma cunaan after 6 o'clock. Laakiin dadkan markay lacag helaan, ma rabo ereyo qaarkood inaan isticmaalo, waa soomanahay weli, they things their brain through their whatever, waa fahmaysaan. Sidaa awgeed the only thing come to their mind waxay noqonaysaa food iyo gabar qurux badan say u guursan lahaayeen. These two things. Gabadhii markay guursan waa isdhigayaan, waxay leedahay alla xaajigii oodka. Xataa Soomaali maxaa dilay? DNA-geena maxaa ka dhigay in oo aan ku dhimano life expectancy-geena 50 ka dhigay? Worst food oo adduunyada laga cuno waa four iyo cabitaankooda: oodkac, xalwo, shaani iyo waxaa soo raaca bariiskan iyo sokortan waxaan ku wada jiro o dhan. Bal qof Soomaaliya ka dhaadhici maanta wuxuu leeyahay alla xaajigii oodkaxa loo sameeyey. Qofa waxaa arkaysa blood pressure iyo diabetes ku dhacay ayaa leeyahay idaha loo qalaa lagu leeyahay. Qofkii knock out laga dhigaya. Marka raggan caloosha banaanka taallo oo haddana raggii barya yeesheen. This is the saddest things anaan Soomaali ku arkay, rag bari leh oo dumarka ka bari weyn is a bad diet. Bal anaga da'dan aan jirin bari iyo calool nagu arkaba six pack oo socdo waay oo 50 years old jiro. Marka waxa keenaya bad diet keenaya, and the worst of all waxa keenaya habitkan oo la cuno.